Intii Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u mahad celinayaa, Ilaahygii nasukan keenay annaga oo nabad qabna, caafimaad qabna, nabad qabna nasukan keenay ayaan u mahad celinayaa. Markii aan Ilaahay u mahad celiyay kabacdi, qof kasta oo meeshaan imaaday oo shirkan ka soo qayb galay oo halkan fadhiya, magaciisa iyo maqaamkiisa ayaan ku salaamaya mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan rabaa sidii runtii inaan idiin mahad celiyo kulligin, maxaa yeelay dadka inta badan waxaan u malaynayaa maalintii Jimcihii ayaan telefoon u diray, inta kalena Sabdigii ayaan la hadlay intii aan la hadli kara. Casuumaad ayaan fidiyey, waana soo ajiibteen iyadoo muddo gaaban laidin siiyey. Howlihiinni iyo reerkiinni iyo shaqadiinni iyo ilmihiinni ayaad soo xirteen, waana idin sharafteen, waana idin imaadeen. Sidaa darteed mahad ayaad iga mudantiin, waad mahadsantiin. Intaa kabacdi, walaalayaal, anaa idin yeeray. Wixii aan inkugu yeeray ayaan usii gudagalaya insha Allahu tacaala, mana dheereynayo, maxaa yeelay dadka howlay leeyihiin, dad ballamo badan sugahaya ayaa jiro, dad darsi u socdo oo culamo ayaa jiro oo la sugahaya, dad laga xanuunsiyo isbitaal ku jira ayaa joogo. Marka idinkuma dheereynaya insha Allahu tacaala. Dadka iga dambeeyana waxaan ka codsanaya in ayagana ay gaabiyaan. Walaalayaal, waxaan inkugu yeeray waddankaan aan degannahay ee Kenya oon u dhalanay dastuur ayuu leeyahay. Dastuurkana ama sharcigan wuxuu dhigayaa, waxaa la ansaxiyey ama la fasaxay waxaa la yidhahda siyaasad. Sida sharciga uu dhigayana, shantii sanaba doorasho ayaa dhacdo. Waa wax dastuuri ah, laga bilaabo madaxweynaha ilaa iyo MCA ayaa la doortaa. Waktigii waddankan uu xornimada helay laga bilaabo ilaa waktiga haddaan joogno, doorashon baa dhaceysay oo maaragtay dad ayaa baarlamaanka u tartamayay ama councillor u tartamayay ama madaxweyne u tartamayay ama wax kale u tartami jiray. Marka anigu anoo tii daba taagan, sidaad og tihiin, reerkan aan ka dhalanay, Abke Cali, Decemberdan soo dhaafnay ayaan Lafey iskugu tagnay. Go'aan ayaa tolkeena ka soo baxay oo ah inaan wax doonano. Go'aanka go'aan tolku ka soo baxay ayuu ahaa. Kadib tolkii Mandera joogay oo meeshaan u banneen ayaan gogol u fidinay, waana soo dhoweeyeen. Sidii maaragtay qaalibka ahna, gogol laba jeer lama dhigo. Gogoshii tolkii meesha joogay ayaan dhignay, laakiin waxaan door biday, maadaama tolkii Nairobina iyo agaarkeedana uu ku nool yahay, inaan maanta idin casuumo oo arrinta iyada aan mar labaad inkugu celiyo. Tan gogol ma aha, waa uun ogeysiin, maxaa yeelay gogoshii horaa loo dhigay. Waxaana meesha ayada ku sheegay inaan MP 2027, hadduu Ilaah yirahdo, Mandera East Constituency aan ka doonan doono insha Allahu tacaala, anoo daba socdo warkii tolkeena ka soo baxay ee December sanadkan soo dhaafnay 2024, shirkii Lafey aan iskugu imaanay, anoo daba joogo. Walaalayaal, reerkan aan u dhalanay waa Abkay Cali ah. Wixii hadda ka horreeyay Ilaahay uma nasiibin in baarlamaanka ay qof geeyaan. Haddana damicii unbaa un hadda aan annagana aan daba joognaa, maadaama horey aan u helin, inaan dadaalkeeda muujino ayaan daba joognaa. Qaraabada waddanka nala degan, walaalaha nala ah, ayagana ayagoo hamigaas tiigsanaya ayaa Ilaahayna uu u fududeeyey inay baarlamaanka tagaan.
Marka annaga waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, sanadka 2027 hadduu Alla idmo in aan kursigaas raadino. Kursigana qof shaksiya ma raadin karo. Qof shaksi waxaa laga yaabaa in damac uu ka galo, laakiin waxaa la yidhi far kaligeed fool ma dhaqda. Shimbirna maxaa la yidhi baallaan ma buubto, soo maha? Marka nin kasta oo wax raadinayo wuxuu ku tiirsan yahay tolkiis. Markaan idin ogeysiyey arrintaas kadib oo inaan taaganahay, waxaa codsiga ah qof kasta oo familkan ka mid ah in hawshan uu dadaalkeedu qaato. Maxaa yeelay Mandera East marka la yidhaahdo waa constituency oo la isla degan yahay, ummado fara badan baa isla degan, waad ogtihiin. Markay saa tahay, waa in iyadoo la isla wada jiro oo la israacsan yahay wax la isla doono.
Walaalayaal, warka waa soo gaabinaa. December cidda Cali Sharmaarke waa tan ay Lifay iskugu tagtay. Qur'aan qurax badan oo aqbalaa la akhri. Siyaasadda dhinaceedoo beesanaga xoogaa indhaha gudgududneed waa la iska qoorqooraysa, waa laga heshiiyey. Markii la kala soo dhaqaajin rabay aa la yidhi, walaalayaalow, agoon ree abeed ay xeer la toy la xugun tahee. 1969 aa siyaasad la bilaabee, 1974 aad Maxamed Sheekh Aadan aasele oo laga soo bilaabo Weytaan Jidle, waa khamiistii daacuunka la yidhaahdo oo Faarax Cabdikuusi iyo Sanweyne Abow ay dhinteen. Aniga waa ogahee iyo had yeer dhexdooda malolongo aan ku jirin, kurid waa kurida, kurid waa kurida. War garoonkan loo socda aakhare miyaan tegaynaa mase adduunkaan aan tegaynaa? Waa leesweyn. Waxaa lagu ballamay tariibkan ama ha la dhaca ama ha la soo gala, meesha inaan tagno. Laba wiiloo labadaba baarqabyaal leh, Cabdullaahi Siyaad iyo baana Muxshimuha Axmed Cali. Haddayba saas oo Cali aas go'aankan gaari, waa qooqanaha nagala wareere. Waxaan ku ballanay ugaasihii, waxay dhaheen maanta waxaa loo dhacay 12-kaina 12 dib aan kala qaadno. Ballan waxaan idinka qaadeen oon idinka qaadaynaa inaan meel isla marin, hataa Cali Dhamaal haddaas meel mar. Saas hadday tahay, waxaa lagu ballamay inaan ayagana 12-kii ay Cali u maqnaadaan. Maxaan ku idhaahdaa, anagana stand still aan ka sugno, qof kale oo meel u lexda aan ugula arkin.
Wiilasha, odayaalka, muxushmuhaaga dhammaan waa salaamantihiin. Nin walba meeshiisuu ku salaaman yahay, gogishi uu ku imaado ku salaaman yahay. Yeeridda loo yeeri oo soo ajiibi oo walaalkii soo ajiibi, intaasaaba kursidoonne, intaasaaba walaal jecelle, intaasaa iska warqabidhe. Labada daqiiqoo laysiiyey waa dhaafsana haddaan doono, in dambe ay dambayn doonta. Waxaa walaalkeen waxaa ka horreeyey walaal kalaa gogol noo dhigi, walaal kalaa gogol noo dhigi, walaal kalaa gogol noo dhigi. Kaasna waa walaalkeen. Kaasna waa walaalkeen. Warka hala maqla, warka hala maqla, warka hala maqla. Kaasna waa walaalkeen, kanna waa walaalkeen. Waxaa la yidhi geel iyo gumba meeshay u badan yihiin ayaa la iskugu gidiyaa. Kala saaridda unag shaqo kuma lihin. Tolkay u taallaa, meeshiin ka imaadnay u taallaa, meeshiin ku dhalanay u taallaa. Unag waa wax sheegidaa noola sheegay. Kala saaridda xaggay u kuman tahay. Unag waa ajiibni, kii noo imaada waa ajiibaynaa, kuwa kaloo hunhunolaa la sheegay kuwaasna waa ajiibaynaa.
Qaraab, aad baa u mahadsantihiin. Wasiir iyo Axmed Cali, adigana waa mahadsan tahay qadada sharafta leh oo noogu soo yeertay, aad baa ugu mahadsan tahay. Warka waa la dhameeyey. Warka macaankiisa waxaa waaye kursiga Mandera East aan raadsanaynaa Abkay Cali saan unahay. Soo saas meen ma war dhex war kale miyaa ku jira? Abkay Cali waxaan u sheegaa marka waa qooqana iyo waa qarqara meel islama maraan. Warkaas ma la fahmi?
Waa qooqani, waa qarqara, meel islama maraan. Insha Allahu kursiga Mandera East waa raadinaynaa, Ilaahay hadduuna gaarsiiyo, walaalaheenna waa la codsanaynaa. Marka qaraabadii tolkana si wanaagsan ha loo waraysto. Anna hore aan u hadlay, maba ku noqonayba. Caliga Caliga hore maa hore aan u dhahay soomeen bartiiday noo taaganta insha Allahu.
Ani horta warkaydi ma badinayo. Kor waa yeel, waa wada indhaa la yidhi. Qof waa yeelaa nahay. Inaan korsi doonana diyaar ma u nahna? Cali Sharmaarke haddaan nahni talow. Gacanta ha la taagaya, kor ha loo wada taaga. Diyaar ma nahni? Diyaar ma nahni? Cidda biri koona gasha waa sidaas adeer jiifka sheegaya, waa habaaraynaa. Sanadkan habaarayba naga taagan tahay.
Aniga waa soo gaabina horta midayda, midda ugu horeysa. Axmed, aadaa u sharaf, aadaa u mahadsan tahay qadada maanta aad nooga yeertay. Candidate-kaada maanta waa maqalnay, waa aqbalnay. Ha ahaatee candidate kalena waa jiri, Cabdullaahina waa jiri, laakiin waxaad ogaatiin in haddii tookadan oo laablaaba inga dareenna, rag badan inay bannaanka taagan yihiin ogaada. Haddii gadaal u socod yar inga dareen, in anaga nafta inaan soo wada ralliga aan wada geli doonno oon taaganna ogaada, because mar walba waxaana dishay qaraaba oo laleeyahay waa gadaalaad u socotiin ama waad cararaysiin. Arrimahaas marka waxaan umalaynaa tookadan in laga waantoobi doono cidda dhan. Arrintaana nin walbana mas-uul ha ka noqdo, because qofka haddii candidate-ka keligiis u socdo wuxuu yihi malaha umaynaa. Markaan garab istaagna, anagana maala wada istaagna, aan garab u noqonna.
Kaloon u mahad celinayaa wiilka meeshaan xafladdan noogu yeeray oo nagu munaasibay. Meesha ma lii maqlaay miya? Haa, oo noogu yeeray walaalkeen. Waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay, mahadsanid. Waxa aad jeceshahay hamigaagana Ilaahay ha kuu rumeeyo. Qofka bilow aadmiga wuxuu ka nool yahay horta sideeda bannaanba niyadda. Haddaan annaga nahay Cali Sharmaarka, cududeenni iyo dadnimadeenni iyo maxaan ku dhahay iyo caqligeenni Ilaahay wuu naga qariyey. Runtaa idiin sheegaa, wax naga badan ma laha, wax naga tiro badan male, wax naga xoolo badanna ma jirto. Laakiin waxaan qabnaa tuhun la dhaho maxaan helaynaa. Qofka bilow aadmiga waxaa fiican inuu asaga isku kalsoon yahay. Kalsoonida waa number one, wax ka wanaagsan ma jirto. Haddaan annaga isku kalsoonaano, isku duubnaano, wallaahi maalin walba dad naga yar oo naga xool yaraa qaadaan kursiga helo. Kalsooni aan la imaano, uurkoolina aan noqonno. Dadka walaalaheen oo meel walba naga jira, saddexda dowladoodba waa degannahay. Haddaan Cali Sharmaarka nahay, qabiil kale oo Murlo ah, sujuur reer Faataxa u malaynaa inuu jiro. Cali Sharmaarka saddexda wadan, Etoobiyuu degan yahay, Kenyuu degan yahay, Soomaaliyuu degan yahay. Intaasaa keliya haddaan soo xarayno oo kura aan u goyno ayaa naga badan.
Laba iyo saddex iyo afar ruux meel ay fadhiyaan oo strategy wax la dhaha, meel oo boardroom inta la gala seen yeelaynaa, inta ka keenaan ku fiicnayn, meelaha camal kuma fiicni. Mar raalli iga hanaysin, hadalkaas badan uma garanayo, laakiin run ahaantii Axmed waa mahadsan tahay. Shirkan aadan isku kan yeertay, dadka ka soo qayb galana aad ay umahadsantihiin, ay u mahadsan yihiin. Anitaydi marka waxaan dhihi rabaa, 2017 aan si fiican usoo bilaabnaa u malaynaa hawshan. Hadba meel ayna la joogtay. Soomaalida waxaa jirta markay dowladda ka halawd, waxay dhaheen process oo dowlad looga dhis rabaa jirtay oo waqti dheer qaatay, ayagoo dagaalamayeen. Waxay u bixiyeen geedi socodka nabadda. Hadda kursigan waxaa nagu noqday geedi socodka kursiga oo Cali aad u egyahay, yani waqtigu qaadanaa. Laakiin waxaa idin sheegaa mar kasta oo oon dadaalnabo meeshuu ka dhawaa, meesha hore wuu ka dhow yahay. Tusaale haddaan soo qaato, 2017 gorgortanka markaan galnay oo nagala qaaday, wax baan ku helnay. Tii u dambeysay Carabian Cuisine waa xasuusteen in noogala dareeray. Dad anigaan ku jiro waa mucaaradnay, waa dadaalnay, waa dadaalnay. Run ahaantii waa soo dadaalnay. Wixii dhacay kolleyba taariikhda waa la socotaan u malaynaa. Dadkii wax noo diiday oon ku kala tegnay ayagana waxba ma helen, waa soo hangoobeen. Marka hadda isku khayraa leeyahay. Marka hadda waxay ku fiican tahay hawsha meesha in laga wado oo maaragta la raadiyo kursigan, laakiin wuxuu u baahan yahay dadaal badan, dee fikir badan aad u baahan yahay.
Tabliiq markay dadka la hadlayeen waxay dhahaan diintan dadaal iyo juhd iyo, maxaa la lahaa, juhdi iyo dadaal badan ay u baahan tahay dhahaan. Marka siyaasadda nafteeda juhdi ay u baahan tahay.
Lagama raba. Hilibku waa macaanaya, baarlamaanka maanta saan u macaan yahay. Say la tahay maanta hilibka aadaas u macaanahay. Kwa hivyo baarlamaankana waa kasii macaan yahay, saas ma ogtihiin? Marka intii wax la dooranaya annaga haddaad ilaahayna dhaqaajinin, xoog ma ku dhaqaaqi karnaa? Safartaan Allah ka dhigay, safartii dhaqaaqayna Allah ka dhigay. Haddaan ka hor nimaa magaciisa aanu sheegaynaan u sheegaanay, dhallinyaradoo dhammaale kulli ha laysu keenaa. Markaasay lafay kacaysaa, ka hor ma lafay maba kacaysa. Right or wrong? Saas may dhahay masin ma dhihin? Ilaa maa inta ay ka kacda xagga kama kacaysa, halkoo kura xagga lama geynayo. Hadda maanta waa la suubay intay ka kacday.
Run ahaantii waxaan u malaynaa maanta kursiga meesha hadda ay joogto, si fiican aan soo dhegaysano. Meesha hadda ay taagan tahay ma aha, yacni, Axmed malaqaada, Cabdullaahi malaqaada, hadda meesha way dhaaftay. Labadan wiil way soo dhigteen gogol, tolka way qaadeen, waxay una dhiman tahay in la kala reebo. Wixii marka hadda maanta nogala yeeray, sidaan wala dareemayno, waxaa waaya inay reer Nairobi shirkan maaragtay lagu casuumi oo lagu sharfo. Sababta waxaa umaynaa Cabdullaahina Nairobi u dhigtay, Axmedna waxay ahayd Mandera. Marka asaga maanta wuxuu hagaajin inuu nagu casuumo oo si ogeysiis daraaddeed asnoo hagaaji, waana ku mahadsan yahay. Warkan waa la wala hadlay, intii aas dhahdeenaan wala qabnaa. Run ahaantay waxa la yidhaha male saanaan yeelaynaa iyo waan cabsanaynaa iyo saanaan nagula sheeg wax la dhaha male. Siyaasadda waxaad adiga iska fahansan tahay ood iska qabta ayaa laga rabaa inaad hore u wado. Kursiga insha Allahu waa la raadinaa, waana la helaa. Sababtoo ah shayga adiga waxaa la rabaa inaad adig kaa soo go'o. Raaditaankaan raadinaynana, meeshaan ka raadinayna tolaan ka raadinaynaa, abkay Sharmaakaan ka raadinaynaa, abkay Weytaanaan ka raadinaynaa, Soomaali weyn dhamaala Mandheera deganaa laga raadinaa. Marka waxaa loo baahan yahay hawsha inay socoto, dadaal la hagaajiyo. Nin allaay ama gabadh allaay meeshaan fadhido ilaa 10 iyo 20 dhowr oo saaxiibaad leedihiin, nin walba in lala hadlo. Waxaa kaloo muhiim ah, siyaasadda sideeda waxaa lagu reeyaa bahasha la yidhaha kura. Waxaan rabnaa inteena hadda maanta inta joogto iyo inta naga maqan iyo intaan la wala hadli karnaba kura in la goosto, oona laga goosto Mandera East, khaas ahaan Township Bulimbia. Meeshaas aan kuraada geyno, ama Carabiya ahaata ama Qalaaliyo ahaata ama Bulimbia ahaata, meesha allah meesha aan ka geli karno inaan ka goosano. Sababta wixii lagu raynaa hadal iyo meeshaan ma aha. Waa in kibandar la goosto, waa in kura la goosto, waa in la dadaalo, maaragtay, dadka qaraabada ama rixinka ah in lala hadla loo baahan yahay. Taasna waxaan u malaynayaa dadaalkaas dhammaanteena noogala baahan yahay. Annaga waxaan ballan ka qaadaynaa, maadaama maalin hore aan tolka isu keenay oon dhahanay dadka allah dhalinyarta soo istaagaysa inaan kala reebno oon si cadaalad aan ku kala reebno, ballantaas weli waan haynaa, waan kala reebaynaa, waana dadaalaynaa, lagamana noqonayo safartan insha Allah. Waxaana ku dadaalaynaa kursiga in la keena, ka noqosho ma leh. Aana wala dadaalna, aana isu soo duceyna.
Ugu dambeyntii waxaan u malaynaya walaalkeen Maxamed ayaa noo xiray, laakiin mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo imaatankaad imaateen iyo hadallada maaragtay aad ku wanaagsan ood ku hadasheen, waad ku mahadsantihiin. Insha Allah waa isla wada soconaynaa, waa wada dadaalaynaa. Aniga dadka waa qabowyihin la lahay, waxaas ani ma qabi. Dhalinyarta waa maasha Allah, warkooda waa la socdaa, gabdhahana waa fiican yihiin. Marka odayaalka xoogaa oon aan support garayna iyagana maaragta inay hawshan ay soo gabagabeeyaan. Waan iska waraynaynaa insha Allahu tacaala. Shiriirka noguma dambayn doono, shirir badan baa soo socdo. Marka idinkana meeshaas ka yimaadeen, si nabad kugu noqda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.